Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Sanadkii hore bisha Agost ayay dowladda Soomaaliya dib u howlgelisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed si dalka looga badbaadiyo macluul iyo abaaro baahsan oo dalka markaa ka jiray. Howlgelinta kadib, guddoonka Hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guud ahaanba howlwadeennada kala duwan ayaa isku howlay ka hortagga iyo yareynta khatarihii kala duwanaa ee dalka soo wajahay ee arrimaha macluusha, abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha. Xarig jarkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay munaasabadii xarig jarka xarunta dhexe ee SODMA ayaa bogaadiyey muddada kooban ee sanadka ah howlaha baaxadda leh ay hay'addu qabatay, isagoo sidoo kale sheegay in weli ay sugayso hay'adda howlaha baaxadda leh maadaama dalka uu ka socdo dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro.
Inkastoo sanadun laga joogo maalinkii hay'addan dib loo yegleelay la aasaasay, waxaa hubaal ah oo maragmadoon ah in hablaha iyo ragga halkan fadhiya ay habeen iyo maalin ku howlnaayeen sidii ay ugu gurman lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ku sugan ee gurmadka u baahan, ama ha noqoto magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay, ama ha noqoto daaradkii magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed qaar saameeyey, ama ha noqoto colaadaha ka aloosan magaalada Laascaanood iyo gurmadkii weynaa ee aad u fadhiisayna dowladdu ay u fadhisay, dhaawaca la soo qaadayey, waxtarka la geynayey, nafaqada iyo daawooyinka loo geynayey, ama Garbaharey ilaa Beledweyn, Luuq, daaradkii ka dhacay sidii aad ugu gurmateen, iyo gurmadkii lixaadka lahaa ee baxadda weyn aad u fidhiseen dadkii ka soo barakacay deegaanadii laga sifaynayay khawaariijta. Lama ilaawi doono oo waxay ku xardhan tahay xusuusta ummadda Soomaaliyeed intaasoo tallaabo aad qaadeen.
Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka hadlay munaasabadda xarig jarkan ayaa isaguna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Hay'adda SODMA muddadii sanadka ahayd ay jirtay, isagoo sheegay markuu xilka la wareegay in hay'addu ay ku shaqaynaysay xarun kiraa, maantana ay SODMA degan tahay xarun dhexe oo iyadu leedahay.
Xaruntan maanta aad xarigga ka jartay waa xarun runtii aan dhisnay halkii sano. Maanta waxaa noo buuxsamayso hal sano. 16-kii Agost ayaad na soo magacowdeen. Xaruntaani waxaan dhisnay xilligaas oo aan runtii ku jirnay abaar xun oo runtii aan annaga iyo dowladda guud ahaan isku duuban iyo dabcan ummadda kalentona caawinaysay aan ka hortagna majaaco adag. Dabcan waxaan kaloon soo marnay xaalado adag oo runtii ay argagixisadu ay sababtay iyo qaraxyadii iyo dhibaatadii soo martay oo runtii aan la tacaalnay. Waxaa kalentoo mudan ra'iisul wasaare hay'adda SODMA ay la tacaashay, ay welina ku jirtaa stabilizationka iyo dib u xoreynta dalka ka socoto, oo tuulo kasta iyo magaalo kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta oo dowladda Soomaaliya ay xoreysay, hay'adda SODMA ama raashinkii ama ceelashii markaas ay argaxiso dhibaataysay ha noqdaan ama daawadii, intaba way daba taagneed, iyadoo khaasatan kaashanaysa hay'adaha internationalka oo nala shaqeeyo partnerka ah. Mudan ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan runtii halkan kugu sheego UNDP ayaa guryahan aad u jeedo oo quruxda badan runtii noo dhistay oo runtii naga kaalmaysay. Dabcan haddaysan dadku aysan saldhig lahayn waxba ma qaban karaan. SODMA halkii sano ay joogtay dabcan kuma soo koobi kara halkan, laakiin wixii ay qaban karta waa qabatay. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhow, aad iyo aad aa umahadsanto.
Xafladda xarig jarka oo si harsare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Caruush, wakiilo ka socday hay'adda UNDP oo ah hay'adda dhistay xarunta SODMA iyo maamulka kala duwan ee hay'adda. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.